Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddo u soo socdeen wadahadallo ayaa mar keliya uu hakad ku yimid kadib markii labada dhinac ay ka dhaceen isbeddello dhinaca maamulkaahi. Somaliland waxaa xilka ka degay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo wadahadaladii u horreeyey la furay dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif ah, halka dowladdii xilka uga dambeysay ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuudna ay la sii waday. Hase yeeshee dowladdii cusbeed ee wakhtigaasi ka dhalatay dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan halkii kasii anba qaadin wadaxaajoodkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagoo mar ku jiray guddiyadii wadaxaajoodka ayaa qoraal dheer ah oo uu soo saaray kaga hadlay wadaxaajoodka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalkan oo il muddo hakad ku jiray ayaa dulucda qoraalkiisan oo dheer ah waxa uu ku yidhi: waxay la tahay si looga baxo murugada wadahadallada iyo ismariwaaga inay noqdaan wadahadallo caafimaad qaba oo wakiilada uga qaybgelaya labada daraf ay yihiin matalayaal rasmi ah, in darafka Somaliland madax bannaanidu yool u noqoto, darafka Soomaaliyana midnimadu ay yool u noqoto, daraf kastana lagu ixtiraamo hadafkiisa si aan dib loogu dhicin halka la joogo oo jaanis loo siiyo mustaqbalka. Inta wadahadallada socdaanna la samaysto qorshe lagu kala nabad galo, wixii suurtagal ahna la iska kaashado, heshiisyadii hore loogu heshiiyo oo la meel mariyo, wixii dambe ee lagu heshiiyo oo loo markhaatiyo badsado oo dunida goobjooga ay ka ahaato. Qoraalkan ayaa waxa uu kusii ambaqaaday qodobada ay ula muuqato in lagu sii ambaqaadi karo wadahadalladaasi si ay u noqdaan kuwo midho dhala. Waxaanuu qodobka koowaad uu ka dhigay in afti laga qaado dadka Somaliland oo madax bannaani iyo midnimo wixii ka soo baxa la raaco, in lagu heshiiyo muddo cayiman madax bannaani shuruud leh iyo midnimo shuruud leh oo mar wada dhaca, kaasi oo Somaliland loo aqoonsanayo dowlad madax bannaan si ay u helaan damaanad qarannimo iyada oo la wadaagayo hal calan, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, lacagta iyo baasaboorka, si Soomaaliyana ay u hesho damaanad federaal iyo midnimo. Marka ay muddadu dhammaatana afti laga qaado isku jirka bulshada labada dhinac. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu qoraalkiisan oo dheeraa uu duluc uga dhigay in lagu heshiiyo wax dhexe oo labada dhinac ka imanaya lana wadaago waxyaabo cayiman. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qoraalkiisa waxaa ku soo gebagabeeyey inaanay tani ahayna mowqifkiisa siyaasadeed, hase yeeshee ay tahay waxyaabaha miiska iman kara marka wadaxaajoodka u furmo Somaliland iyo Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.